Kadib markii sanadkii hore kooxda Arsenal tababaro cusub u doorteen Unai Emery, islamarkaasina tababarihii 20-ka sano soo maamulayay kooxda Gunners uu ka tegay, ayaa waxaa laga filayay kooxda Arsenal inay sameyso isbedelo waaweyn oo dhanka horumarka garoomada ah. Islamarkaasina taageerayaasha Arsenal ayaa rajeynayay in tababaraha cusub dhiig cusub ku shubi doono kooxda Gunners. Inkastoo uu tababarahani horumar fiican ka sameeyey uuna ku guuleystay inaan laga badin 20 kulan in ka badan, haddana weli muu gaadhin halkuu rabay. Taageerayaasha Arsenalna inkastoo ay weli u samrayaan, haddana waxaa soo food saartay kooxda inay ka hadho koobab badan oo ka mid yahay FA Cup-ka, kaas oo kooxda Arsenal ay tahay kooxda ugu guulaha badan FA Cup-ka. Hase yeeshee sanadkan horeba waa looga reebay. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaasha kooxda Gunners waxa ay weli tababaraha cusub ka sugayaan inuu kooxda u soo saaro koobka Champions League oo sanadkii hore kooxdu ka hadhay. Waxaanu Unai Emery haystaa laba fursadood uu kooxda Gunners ugu soo saari karo Champions League, waxayna fursada hore tahay inuu tababaruhu ku guuleysto koobka loo yaqaano Europa League. Tan labaadna waa inuu kooxda Arsenal ku soo saaro kaalmaha ugu sarreeya Premier League, siba kaalmaha afraad iyo saddexaad. Waxayna kooxda Arsenal iminka fadhidaa kaalinta shanaad, waana kaalmaha tartanka ugu adag ee kooxdaha Premier League ku dhex maro. Waxaanan sugi doonaa halka tababaraha kooxda Arsenal uu dhigo sanadkan kooxda Gunners.